Madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa waddanka Imaaraadku inuu ictiraaf keenay. Lagaama sugayo odaygan pedophileka inaad ag fadhido. Waxaa lagaa sugayaa odayga Imaaraadka iyo Shareer Sheekh Saayid miyayna ictiraafayaan mise inama ictiraafayaan? Siilaanyo wuxuu ka keenay 250 milyan oo DP World lagu maalgeliyey. Madaxweyne, maxaad ka keentay Imaaraat, dalka Isutaga Imaaraadka Carabta? Waad sii socotaa, Imaaraad buu tegey. Waad soo dhuumataa, Imaaraad buu tegey. Waad sii socotaa, Imaaraad buu tegey. Waad soo dhuumatay, Imaaraad buu tegey. Wuu sii socdaa, Imaaraad buu tegey. Waad soo dhuumatay, Imaaraad buu tegey. Maxaa soo kordhay? Yani maxaa soo kordhay, madaxweyne? Nothing, nothing. Yani Switzerland baad qabataa. Ceeb waxay inoogu filan, madaxweyne, inay safarkii dhamacasho kusoo dhammaaday. Weliba ninkii aad isla sawirtayna uu ina dafiro, ina caayo, yidhaa waxa waxba kama jiraan. Maxaa ka weyn, Cabdo, in lagu yidhaa beenaale oo lagu yidhaahdo odayga been runtaa loogu dawgalay oo ina Donald Trump intaa ina yidhaa? Maxaa ka weyn in magacaaga aan lagu qorin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, President of Somaliland, oo aad booskii islaamta fadhiisato, First Lady of Israel? Yani ceeb ka weyni maanta miyay jirtaa inaad dalkan Imaaraadka intaad iska fadhido aad odaygii pedophileka la fadhido, carruraa kufsan jiray ee meesha inoo maalgeliyey, ee faylasha laga helay, ee cuntada u karinayo, odaygii dhammaye laga cabanayo, duniduba ka qaylinaysa? Maya. Israa'iilna waxaa tiri halkaa bariga Hargeysa taar uga xidha, labadii calanna uga taaga, kii Somaliland iyo kii Israa'iil. Gurigan anaa dhisaya. Then what? Maxaad markaa doonaysaa? Maxaad markaa rabtaa, madaxweyne, markaad adigu u dhisto? Iyadu maxay keenta? Turki baa ina caayaya. Adiga iyo cayladaadii waxaa iibinaysaan fiisihii dalka Istanbul iyo Ankara. Intaad inay iidla farto safiirka la hadal ayaa wada shaqaysataan adiga iyo xogeeyaha safaaradda Turkiga ee Hargeysa. Ilaa iyo alaankana qunsuliyaddii rayda xumayda Turkida maad xidhin. Yacni markaad shacbigii intaad soo hor fadhiisato aad leedahay qarannimadiinaan difaacaya. Jabuutina iyadaa inaga tagto, adu maad dirin, iyadaa inagu bilowday. Laakiin marka aad fiisihii Turkiga, madaxweyne, $8,000 cayladaadu siisanayso, siday isu qabanaysaa shacbigu inay kaa dalbadaan qunsuliyaddii Turkiga in warqad loo qoro laydhaa naga baxa? Ilaa cayladaada inuu iidla uga wakiilaa. Gelin baan aniga kaga soo qaaday marwadeyda maalintaad ii qortay honeymoonka ku qaadanay Istanbul, ee tiri honeymoonka markaad damayso ii kaala. Alaankana sidii baa loo iibinaya fiisayaashii. Aniga bilaash ba dabcan igu siiso, dee tac badan baan kugu lahaa oo anaaba meesha ku keensaday. Laakiin intii ka dambeysay fiisii waa la iibinaya. Masaa la odhanayaa president family, president family ayaa lagu maraya. Lacagtana waxay ku dhacdaa gurigaaga, ma sheegayo magaca, inay idlanayntiisu kala hadhaa. Qof kasta u baahan inuu safaaradda inuu Turki qabto, Istanbul tago ama bacmushtar ama dhakhtarna, guriga ilmo Cirruun baad galaysa, way kaa iibinaya. Madaxweyne, markaas siday isu qabanaysaa cadowgii Somaliland inay shacbigu kaa dalbadaan in Turki laga saaro qunsuliyadda Somaliland, maadaamuu dagaalamayo, danteennii ka dagaalamayo, weliba ay jaar la noqdaan nabad sugiddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo MI5, qoladaydii Ingiriiska idin tababaraysay oo dowladdaydii ammaankii Ingiriiska baad khalkhal geliso, maadaama 200 oo shaqaalaha ay halkaa ku tababarto dowladda Ingiriisku si ay u ilaaliyaan argagixisada iyo nabad sugidda, oo Soomaaliya oo innaga ah oo guriga ka soo horjeeda Turkida uu yahay gurigii nabad sugidda Somaliland, oo yacni access to information iyo interception lagu samayn karo waxaa qaranka dhan ka socda oo loo geyn karo Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaanka sugani maxay tahay? Laakiin shacbigii ka yeeli maysid in safaaraddii Turkiga laga saaro Hargeysa because, madaxweyne, fiisayaasha iibisaa. Afkayguna way adagta inaan idhahdo qofkaasaa iibiya, laakiin waa gurigaaga. Fiisayaasha caa'ilad ahaan u iibisaa. Markaa madaxweyne ka ganacsanaya fiisihii Ankara iyo Turki miyuu dantii qaranka hormarin karaa? Waa maya. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, ha ku daalina, madaxweynuhu national interestka ama danta guud ee qarannimo ayuu horreysiinaya, ma horreysiinaya.
Air Jabuuti waa loo yeedhay, safiirkani Jabuutina waa la soo diray. Turkiduna meesha danbay ka fadhidaa. That is shameful, madaxweyne. Waa ceeb qof Somaliland oo saaka ka hadli kara ama yacni odhan kara safaaradda Turki hana laga saaro ama sababta ay Hargeysa u joogto qunsuliyadda Turkigu oo jawaabi karaa ma jirto. Iyadoo Turkigu public ka leeyi ictiraafka Somaliland baan la dagaalanaa iyo dowladnimadooda, oo yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, ayaa yet alone hay-adeeni nabad sugidda iyo Turkidu ay hor fadhiyaan oo qunsuliyadda Hargeysa taalla. Marka halkaa kusoo qora: madaxweynuhu ma dantiisu horreysiiya mise danta qaran? Haddaad doonaysaan soo qora idinku, tiisa soo qora ama ta qaran. Choiceka adiga ale haddaad muwaadin tahay, ma dantiisuu horreysiinaya mise danta qaran? Haddaad doonayso madaxweynuhu inuu dantiina horreysiiyo, waxaad siisaan 8,000 bishiina. Waxaa Turki loo diraa bishii, waxaa Turki loo diraa baan idinku idhi 6,000 oo Somalilandera ugu dhufo mi $5,000 iyo $6,000. Xataa ka tahriibaya waxaana dhex maraysaa un qoyskiiyo caylada, iyadoo loogu yeedhiyo shaqo qaran, dan qaran, faamiliga. Intaa haddaa madaxweynaha siisaan 5,000 ilaa 6,000 oo fiise intaa udhexaysa bishii, oo ma 8,000 u shubtaan, qarankiina uu badbaadaya, safaaradda Turkigana waa la eraya. Laakiin waxaa ku shubtaan akoonka caailada madaxweynaha, especially internal family, familiga ka kooban gurigiisa, aan guriga biibsiga dhaafsiisnayo. And I don't like inaan magacyo idhaahdo, waana fact idin hortaala. Way hal qof oo beeninayaa miyuu jiraa in saaka aan la saari karin safaaradda Hargeysa taalla, qunsuliyadda Turkiga, inagoo Turki ka qaylinayna ereyada uu publicly inoola fadhiyo isla wiigan aynu fadhinay? Miyaa ka jawaabi kartaa? Maxaa loo haystaa markaa? Soo qora waxaa loo haysto idinkaa Somaliland dare. Waaba cadowgeena koowaad ee Soomaaliya maalgelinaya, diyaaradaha u keenaya ee ag fadhiya. Maxaa loo haystaa? Fiise soo qora, fiise iib wey. Ma la haysataa? Waxaa loo haystaa fiise, magaceeda ugu yeedh fiisa. Dayg madaxweynuhuna dhaqan buu isaga lahaa mashruucan, faa'iidadiisana uu garanaya, waayo Raashiya madaxweynuhu dadka ka tahriibin jiray, Finland buu gelin jiray. Xadka Raashiya iyo Finland u dhexeeya ayuu madaxweynuhu tahriibiye weynaaday iyo warqado buga uga samayn jiray qunsuliyadda Raashiya. Marka Cabdiraxmaan tahriibiye horuu ahaa madaxweynuhu, siduu saaka u noqday Cabdiraxmaan Dawaarle oo waaraadkii Cabdi Gaabuush u keenay, roodhidana ay leedahay Rooda Gaabuush oo Cabdiraxmaan Dawaarle mukhalas, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Dawaarle, saaxiibkay Cabdiraxmaan Roodhiile, saaxiibkay Cabdiraxmaan Dawaarle, saaxiibkay Cabdiraxmaan Waaraad, ciidanka militariga waaraadkiisa, Cabdiraxmaan Fiisa, Cabdiraxmaan Mukhalas, Cabdiraxmaan Magafe. Intaasba waa magacyada caanka ah ee looga yaqaano fii quluubina wa fi daakhil shacab. Maaha dhaliil, manaha aflagaato, lakin waa waaqic idin hor yaalla. Maadaama waaraadkii ciidanka militariga uu madaxweynuhu u siiyey in adeerkii Ruma, lacagtiina cayladuun leedahay, roodhidiina Roode Gaabuush ay dubayso, dawaarlayaashiina ciyaalkii xaafadda laga dhigay, Cabdiraxmaan Dawaarle uu ku guulaystay mashruuca inuu isku sawiro oo caaladu qaadato. Waxaan cambaaraynayaa sidoo kale, madaxweyne, dagaalka qaawan eed ku hayso in aar ee aad inanka reer Samatar madbacadda qaranka u dhiibtay in Abees, oo aad tiri god walow galaba ka dabagal si cayladaadu u furato madbacad, adoo ku baabiinaya ta qaranka marka hore. Marka ta qaranka aad ku baabiisana, sanadadan soo socdaa madbacad kale sare u qaaday ood sheer ku leediin cayladiina. Isla inankii madbacadda qarankaad haddana xisaabiyo kale u dirta ood leedahay bal inuu shaqadii ina aar hoosta ka baabiinayo. Isla adigiiba sidii ina Muuse Abeed, muxuu ahaa, ina Muuminseed aad codka u taagtay, eed intaad ina Afkaab sii ballamisay codka u taagtay adigu keligaa.
Ayaad inaa abeesna u qoslaysaad leedahay shaqo wanaagsan baad haysa, madaxweyne. Shaqaalaha bad qaar badani waxay ku leeyihiin booraan hadibo. Muxuu yidhi? Booraan qofulan qabarna hooseeyo maanaa midiya layqasha laygu qali doono. Gambar baa laysugu wada fadhiya oo layswada fahansay. Cayladaada Rooda Roodhiile iyo Cabdiraxmaan Dawaarle iyo caailada dhan ee madaxweyne bacmushtaraynaysaa. Dee aayad qur-aanaa tirahda: walaa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar. Calooshooda wax kale u cuni maayaan naar mooyaane. Haddaba goormaa enough is enough ay tahay? Luuqadda dictionaryga waxaa la yidhahdaa enough is enough. Goormay, madaxweyne, enough is enoughta? Mar haddaad Dawaarley qaran ka noqoteen oo mukhalaskii qaran ka noqoteen oo sheerkii qaranka noqoteen oo waaraadkii qaranka noqoteen oo dawadii qaranka noqoteen oo distidii qaranka islaantii cusbitaalka ahayd adiga si publica kaala hadlaysay Horn Cable iyo MMTV, oo distidii qaranka noqoteen oo dawadii qaranka madaxweyne noqoteen, goormay enough-tay oo cayladaada iyo adiga iyo hoggaanka reerkiina iyo intan yaree kooban goormaad odhanaysaan intaasi way dhanta oo aad qarankii u shaqaynaysaan? Ma diidanin inaad wadataan howlahan, xagga Ilaahay baa laga diiday, laakiin shacbigu way arkaanoo danta guud iyo nabadgelyada iyo ammaankunbaa la danaynaya. Laakiin anagu waxaan ku weydiinaynaa dadka sideedanoo kale musuqa la cola, goormay joogsanaysaa aragtida noocaasi? Dalka Israa'iil baa lagaa sugayaa. Tag, ummaddiina waa tan wada baxaysaa, bamboyd yarayda kuu tunto. Laakiin madaxweyne, lagaa sugmaya inaad tiraa sawir baan soo galay iyo diyaarad Israa'iiliyan isku galay iyo Netanyahu baan berber istaagay iyo Abraham Accord baan soo saxeexay. Waxaa lagaa sugayaa waxaad ammaanka dalka khalkhal ku gelisay. Waxaa lagaa sugayaa dowladaha Israa'iil wadatay. Waxaa lagaa sugayaa 25-kii dowladood. Waxaa lagaa sugayaa saaxiibadii iyo xulafadii Israa'iil. Waxaa lagaa sugayaa ciddii ammaanka sugi lahayd. Waxaa lagaa sugayaa waxay Israa'iil keentay. So far Israa'iil waxay noo keentay inaynu maalin walba argagixiso ku qabanno, inay kaa dalbato culimadii qaranka iyo diintii inaad la dagaalanto. Cabdiraxmaan, Ilaahay la dagaalantay oo diintii la dagaalantay oo Baytulmaqdis la dagaalantay oo shacbigii argagixiso u keentay oo cidhiidhina gelisay oo cadaawadii afarta koone nagaga timi. Laakiin wixii lagu bedeshay baa weli dadku kaa sugaya. Maaha qadar xayeysiisiya, waan idin ictiraafay iyaduba khaatiyaan taagan. No, hadday xiisa leedahay ilaa alaankan aanu qosli leyn 26-kii December ilaa haddaanu dabaaldegi leyn. Filinkaasi u dhammaaday. Laakiin waxaa lagaa sugayaa ma aha madaxweynihii baa la soo dhaweeyo, bambay baa loo dhigay. Kii kaa horreeyba meel walba carpet cas baa loo dhigay. Itoobiyada dariskeena u tumaysay, Axmed Siilaanyo number 10 Downing Street loo tumay, boqorka prime ministerka Ireland buu ayuu la fadhiyey. Markaa bamboyda waynu soo aragnay. Maqaam sare nin baaba loogu bixiyey, maqaam sare nin baaba loogu bixiyey carpetka iyo bamboyda ilaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Madaxweyne, maqaam sare markaynu ka nimaadno, ilaa 35 sanaynu jirnaa, waxay shacbigu kaa sugayaan waxaad la soo noqoto. Laakiin wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay intaad airportka timaado duumasho kusoo gasho adoo ka baqanaya argagixiso iyo Soomaaliya inay ku qadato oo fulaynimadii Cabdiraxmaan ay shacbigu iminka kaaga barteen maalmihii dhaweytoole adoo soo dhuumanaya, yacni xufa ku dhaafin TV-yada ee waxuu noo sheeg. Hadda eeg,